الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan halkan u fadhinaa soo dhoweyn aan u sameynay sheekheenna, mucalimkeenna, Sheekh Axmed Aadam Sheekh Axmed Sulub, oo mar dhow nagu soo booqday dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Soo dhoweyntaasoo ay qeyb ka yihiin rag badan oo howlwadeenno ka ah maraakista waaweyn ee xaafadda Islii ku yaallo. Insha Allahu tacaala, sheekhana waxaan leenahay soo dhoweyn wanaagsan oo wacan, gacmo furan kusoo dhowow, magaalada hore ugu tagtay kusoo noqodkeeda kusoo dhowow. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Macalin Maxamed Cali Xaydar, chairmanka Madalat Almadaaris Alqur'aaniya fi Kenya, sidoo kale mudiirka ama muasiska Madaaris Xaydar ama Xaydar Group of Schools. Aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato, memberna ka noqdo soo dhoweynta loo sameynayo Fadiilatu Sheekh Alqaari Almuqri Sheekh Axmed Sulub, oo run ahaantii aniga macalin iisoo noqday, sheekhaygana ah. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ka qayb qaato, inkastoo dee wixii uu mudnaa weli aanan gaarsiinin, laakiin insha Allah intaas yarta ahba hiila way gartaa. Marka ahlan wasahlan, marxaban aan leenahay mar labaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Muscab Mucalim Jaamac, waan mathalaya Markaz Muscab bin Cumeir.
Magacaygu waa Luqmaan Cabdiraxmaan Xuseen, Aljamciya Alqur'aaniya fi Kenya, Maraakis Altaysiir lilqur'aani alkariim wa culuumih.
بسم الله، اسمي عبد القادر أحمد محمد من مؤسسة الفائق. السلام عليكم.
الحمد لله وكفى والسلام على عباد الذين اصطفى وبعد. Magacaygu waa Cawil Cabdulaahi Ciisa oo ka tirsan maraakista Taysiir. Aniga iyo saaxiibka Sheekh Luqmaan waxaan halkan u fadhinaa soo dhoweynta sheekheenna Sheekh Axmed Sulub, xafidahullah waracaah, oo aan nahay ardadiisii horeyna aan u ahayn markii hore oo reer Nairobi asalka uu ahaa. Intuu maqnaana aan duruustiisa ka faa'iidaysanay iyo ashradada iyo duruusta uu duubay oo cilmiga ah. Runtii sheekhu waa sheekh naafica, Ilaahay ha barakeeyo cilmigiisa, ummadda Soomaaliyeedna ay garanayso, wax badanna u qabtay, ardo badanna soo saaray. Aad baan ugu faraxsannahay inaan jalsadan ku kulanno, sheekhaan soo dhoweynayno. Waa ku faraxsannahay. Jazaakum Allahu khayran, axsan Allah ilaykum.
Bismillaah, magacii waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed, markaska waa Zayd Ulkhayr. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa sheekha annaga Sheekh Sulub, oo aan ahayn ardadiisa muddo badan, aana aad ugu faraxsanna maanta inuu aan kusoo dhaweyna ama aan ku qaabilna magaalada Nairobi. Aad baa umahadsan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Shaacir, kana mid ah akhyaartii oo sheekhu ahaa sheekhan Sheekh Axmed Sulub. Waxaanu ku faraxsannahay sheekha inaan labada caasimadoodba ku kulannay wakhti dheer kabacdi inuu noo soo laabtay. Waxaan leenahay: fa in yaku juthmaanii biardin siwaakumu fa ina fu'aadii cindaka dahra ajmacu. Intaa naga maqnayna khayrkaadan ka faa'iideynay, xer iyo dhulba meeshaad martaba qalbigaanaad ku jirtaa. Kusoo dhawaa Nairobi. Allah barakeeyo, jazakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabduqaadir Cabdisalaan Aadam oo ka mid ahaa macalimiintii oo Muqdisho. Insha Allah 4 biloodan joogaa. Marka maanta waxaan ka qayb galayaa insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Axmed Sulub soo dhoweyntiisa. Wax badana sheekha waa inaan arka waa rabay, maanta Ilaahay la kulmay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad macnaa ugu faraxsanahay soo dhoweyntiisa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. Magacayga waa Shariif Cali Yuusuf Alhiraani. Waxaan farxadda iyo reereynta maanta la qaybsanayaa wujuuhdan iyo ragga akhyaarta nayaraadka ah iyo mashaa'ikhda soo dhoweyntana sheeqeyna Sheekh Axmed Sulub. Waxaanu leenahay sheeqeyna, kusoo dhowow magaaladeena, caasimadaadii, magaaladaadii Nairobi. Muddo dheer kadib, muddo taqriiban 12 sano ah sidaa idinoo sheegta aad ka maqneeday, waxaan kugu soo dhoweynaynaa maanta qalbiyo furan, gacmo furan, niyad wanaagsan, anagoo kaa codsanayna insha Allahu tacaala waqtigaada sharafta qiimihi qiimaha badanne.
Inaad waqti inaga siiso kaana faa'iidaysano sidii aan hore kaaga faa'iidaysan jirnay, insha Allahu tacaala. Intaasna waa inaga codsi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah, magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Ibraahim Cabdullaahi Albushra. Madaaris Albushra ayaan oday u ahay. Waxaa kaloo oday u ahay oon ka mid ahay mudalat madaaris alqur'aaniya fi Kenya, oon ka mid ahay qismu dacwa aan oday u ahay. Waxaa xusid mudan qismu dacwa sheekhan ka dhaxlay, Sheekh Sulub ahaa. Markuu baxayey oo Maraykan aadayey, asaa hayay jagada ayada ah. Marka doorasho kadib anaa kusoo baxay. Ilaa waagi sida ammaanada iga tagtaan sida u haya qismu dacwa. Jazaak Allah khair. Waxaa kaloo ka mid ahay oo weli lajna cilmiya aan ahay ra'iiskooda jaa'izatu Cali Suufi adduwaliya oo qiraa'aadka casharada qiraa'aad ku tartanto oo gadaashaha la bilaabay hadda sanadkii saddexaad madax la gashay. Marka waxaan leenahay intaasoo dhanba Sheekh Axmed Aadam Sheekh Sulub, soo dhawow, jazaak Allah khayr, barak Allah fiik. Ehelkaadii, dadkaadi, asxaabtaadi, axbaabtaadi kusoo dhawow Nairobi, kusoo dhawow dalkaadii koowaad, labaad. Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Allahuma laka alxamdu awala waakhira, allahuma laka alxamdu fi luulaa waalaakhira. Subxaanaka laa nuxsi hanaan calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala, na soo waafajiye kulankan barakaysan iyo wujuuhdan alwujuuhu nayira, quraadii magaalada, macalimiintii magaalada. Fadlu min Allah wa towfiiq min Allah weeye. Uma intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu shukrinayaa macalimiintan iyo quraada magaalada, maraakisdii ugu waaweynaa Nairobi iyo gaar ahaan xaafadda Islii, quraadii dhigahayey inay maanta maamuuseen, icasuumeen, isoo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Ruuxaan Ilaah dadka ku shukrinin, Ilaahayna kuma shukrinin. Aad iyo aad baan quraadaas ahlu qur'aanka inaan fadhiga kala soo qayb galo anay sharafii tahay runtii. Aniga magacay waa Axmed Sheekh Aadan Maxamed Axmed Sulub. Runtii jagadayda dhabta waa daalib min dalabati alcilmi, arday baan ahay ardada cilmiga ka mida, daalib miskiin run ahaantii xaqiiqa ahaan. Intaa kadib walaalayaal, waddankan waxaan ka maqnaa Nairobi iyo Kenya 12 sano. Runtii shantii sane een joogay khayr weyn bay ii ahayd inaan dad badan oo axibaa isbarannay, macalimiin isbarannay, arday isbarannay, culimo isbarannay, maraakiis lafteeda la ii dhiibay, sharaf bay ii ahayd. Intaa kadib qurbahan tegey 6 sano muddo ku dhow, haddana waddankii baan ku laabtay 6 sanoo kale Muqdisho. Hadda halkaa waxaan ku haynaa mu'asaso weyn, Mu'asasatu Tartiil litacliim watanmiyati alijtimaaciya, iyo macadkeeda maca Tartiil liliqraa wadaraasaat alqur'aaniya, uu aasaasay fadiilatu Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Cabdi, qaarigaas muqriga ah, 10-ka qiro bixiya. Ilaa afar sheekh baan ku nahay, aniga, Sheekh Yuusuf oo sheekhii bilaabay, iyo Sheekh Axmed Kaahiye iyo Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Shawr. Runtii waa macad weyn, laakiin mu'asasaan ka dhignay hadda Mu'asasatu Tartiil, maadaama iska nawba tahay xilka. Anigan miskiinka hadda mu'asasada oday ka ah Mu'asasatu Tartiil, hadda anaa ra'iis ahaan ku qoran. Culimada kalena acdaadii weeye, welibana qaar ay iigu horreeyeen iyo ku fureen macadka. Ilaa 3000 oo arday ah ayaa dhigata, oo laga bilaabo tacliimu alqiraa'a waalkitaaba ilaa taxfiidkii, ilaa qiraa'aadkii, ijaazadii. Culimo carab waa nala shaqaysaa, sida Sheekh Yemeni hadda jooga, Doctor Cajlaan. Runtii nahda qur'aaniya weyn baa halkaa ka jirta, macaahid waaweyn baa ka jira oo qur'aanka iyo qiraa'aadka lagu barto, waa nahda qur'aaniya. Arrinta labaad een hayo waa masjid baa la ii dhiibay oo Masjid Cabaas Cabdi Cali, aaggii Taleex ku yaaliya, lambar 4. 6 habeen baan joogaa, isagana mukhtasaraadkan ka aqriyaa, fiqiga Shaaficiga iyo naxwada iyo siirada, iyo hal habeenoo hadda ku daray oo tajwiidka, cilmi tajwiidka mukhtasaraadkiisa. Arrintaan idinku boorinayo culimo, runtii shaqo la qabta tii ugu weynaa baad haysa.
Horta meeshaa waxba inagama jira runtii. Waa tii aan idinku miithaalinaya sheekh baa waxaan ku miithaaliyay qurbaha waa mowd. Mowd waa rumaysanayo, laakiin ilaa nala soo qabto waan shaqaynaynaa. Qurbahana dee waa sheekay nagu tahay ilaa aan tagno. Marka walaalayaal, runtii maanta wax idinka fiican ma jiro. Noloshan aad haysataan lama haysto, fursadana midda kale dadka kabaha ugu jira. Arrinta labaad ee dhibka, mashquul, mashquul badan, mashquul badan, mashquul badan oo nasi. 3da bilood ee halkan idinku imaadaan nafisay u tahay. Maamadu waa nafis, caruurtu waa nafis, aabbuhu waa nafis. Marka meeshaan bisinka aan ku qabanno maraakiisda, waxaan ku faraxsanahay runtii. Horta waxaa iga dambeeya tadawur cumraani, dhismooyinkan badan ma ogeyn. Maalin dhawey Sheekh Rufaaci baa maasha Allah i wada ayaantan, khayr Allah siiya sheekh, waqti badan i siiyey, hidaayu i keenay. Markii labaad inaan sigiska ku laabto waan yar fahmi waayo xataa waxa guryo dhismay, waxaana dadkeedii baa la socda kathaafatu sukaanka, waxaa dadkii dacwo ka rabaan innaka wa. Horta waxaan idinka mahad celinayaa saad maraakiisda u qabateen, saad ummaddii Soomaaliyeed ee halkan joogtay runtii u badbaadiseen, saad qur-aankii iyo risaaladiisa u fidinaysaan, khidmatul qur-aanka aad haysaan. Jazaakum Allahu khayran. Aad baan ugu bogay runtii. Intaa aan joogay ee kooban, waan jeclahay maraakiisda haddaan wakti isu hello inaan soo booqdo maraakiisda waaweyn, waa jeclahay. Aniga sharaf ii tahay runtii inaan maraakiisda tago. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa kulankan qaaligeedi siiseen iyo wakhtiga martiqaadka waa ka mahad celinayaa. Waxaa intaa iiga sii weyn maraakiisda aad haysaan iyo dacwada aad haysaan, midaasaan aad iyo aad idinku mahad celinaya. Dacwada meesha ka socota runtii waa ku farxay, aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu farxay. Insha Allah waana booqan doonaa inta aad joogtaan. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Halkaa ka wada walaalayaal. Baadiyihii waxaan ku khatimi, nin baa waxaa leh ratibuu kor intuu uga baxuu kuruska qabtay, markaasuu geel xaggee u fiican, meeshii u fiicneed waad haysaabaan ku mintid, meeshii u fiicneed waad haysaa, meeshii u fiicneed. Nin sheekha wuxuu yihi tajribada haddaad aragteen ma garanayo, bal dib u fiiriya hadda kadib. Nin sheekha ayaa noo yimid, culimada xikmad baa laga qaatay. Wuxuu yidhi fi taariikh lama hayo, bal hadda kadib idinkuna u dhabagala, fi taariikh lama hayuu yidhi nin qur-aan dhigi jiray oo ka tegey oo adduunye ooga xisho adduunyadaa u bulaashay lama hayo. Ha sugin, ha sugin. Horta niyow arrintaa annaga waxay nagu beertay dhinac raji iyo dhinac cabsi ah. Waxaan niyow haddaad xataa meelo kale adduunyo geli lahayd, tuu sheekhu sheega ma idinku dhacda. Fi taariikh lama hayo nin qur-aan dhigi jiray oo ka xishay oo shaqooyin kale iyo adduunyuu galay buu qur-aankii wuu ka tegay. Haddaa isku wada lama diidayo, walaa tansa nasiibaka min addunya, haa, ood xaggana khayrka u wadda, xaggana khayrka, laakiin wuxuu ninkan ka xishay oo adduunyadii isu dhiibay oy u barakooda ma ana arag bu. Marka taa cabsi dheh, waa arrin taxdiir weyn waay, waa cabsi weyn waay. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Culima, Allah idin barakay, waa idiin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.